Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan, nambarkii waad haysaan, ninkii waan la hadlay, koomu ku jira, inantii yareyd baa dul taagan. Markaa waxa weeye ummad yahay aaladda ku jirta, anigu garnaqsigaan aqaan. Nin Ingiriiska jooga ayaa ii soo diray oo abti, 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 ninkaa arrintaa faamiliga ku dhacday aanu gurman. Maaha gurmad aan anigu aan doonayo. Qof walowba horta halkan waxaad ugu jirtaa danahaaga iyo dadnimadaadaad ugu jirtaa. Waxaan la caawinayana waa faamili dhibaata haysato oo hor Ilaahay adee. Maaha inaynu isku challenge garayno oo qoladiisa raadinno oo aan idhaahno waa caynkan, waa caynkan. Ma Ilaahay hortii baynu wax u bixinaynaa oo si anigaa wax ii guraysaan bay ila hadashaan ama aad tirahdaan qorqor wax lambarkii baan halkaa idiin soo qoray, wixii sadaqa bixsanayo hor Ilaahay, hor Ilaahay u geysanayo, dee aday kuu taalla if iyo aakhiradaadaba ayaan anigu idin leeyahay, ma garanaysaa? Laakiinse inaynu ku ciyaaro dad dhibaataysan oo hadallo kale la gallo waa laga wanaagsan yahay. Hadallo badan aan qaadan waayey ayaa halkan dee layga sheegay oo aanan qaadan karayn. De aniguna aaladan iskama soo gelini, waxaan u soo galay sax iyo khaladkaba waan aqaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeye qasab cidi idinama laha, qasab lacag ku bixiya oo siiya reerka. Waa qof walooba sadaqo waxaad awoodo qofkaasi. Maaha inaan magacyadiina qorqorro. Sadaqada markaad bixinayso midigtaada iyo bidixdaadu inaan is ogaan, culimaanu soo weydiin oo midigtaada iyo bidixdaadu is arkina qofka markaad u dhiibayso aan la arag weyn. Marka hor Ilaahay baynu wax u bixinaynaaye, u bixin mayno ismaqashiis iyo kan iyo kan iyo u bixin mayno. Ogaada, qofkii wax tarayo tar. Nambarkii wakaa halkaasuu idin yaalla. Waa inanta Salma Xuseen Cumar Barkhad wey, waa inantiisii qurahayd oo hadhay. Laakiinse ma aha inaynu isku challenge garayno oo aynu ka dhigano mashruuc. Waxani waa xaqiiqo aan soo taabtay. Waan la hadlay ninka curyaanka, iminka koomu ku jiraa, kooma ilaa saaka waan la hadlay inanta la hadlaysay, inanta la yidhaahdo Xaliimo Maxamed Cabdi ee maalintii dhowtaankaadiisaan qabtay gacanta, rasiidhkeeda way soo dirtay, rasiidhkeedii idinmana tusaya dee way u dirtay, waanay la hadashay. Dee qof walowba waxaad u tarayso adag kuu taalla, laakiinse wax aniga lay soo dirayana maaha, wax aaladda loo soo dirayana maaha. Lambarkiina halkaasuu idin yaalla, aan ugu celiy nambarka dadka wixii islaamiya shahaato ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay niman yow islaamka ah, waxaad Ilaahay hortiisa u geysanayso maragsi lama siiyo, qolana laguma raadiyo. Anigu run baan idiin sheegaya, ma garanaysaa? Qolo laguma raadiyo. Waa qof dhibaataysan, waa faamili dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo islaama oo curyaamiine oo indhala weeye. Maaha waxaynu mashruuc ka dayno iyo kuwan intay wax siiyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxay wax ku caawisa maaha. Inagu ma nihin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waxyaalaha diintu madnoocday inaynu galla maaha. Sadaqaydii noqonaysa inaad wixii horta waxaan anigu ku dagaalamay oo aan dabagalay inaan gacan saddexaad aanay ku dhicin. Dagaalkaygu unkaasunbu ahaa, qofkii dhibaataysnaa in waxaan ugu dhacaan, intiina waan helay. War nambarkani ma nambarkaa inantayda yare tii hadhay baa le buuri, maasha Allah, ma garanaysaa? Marka qofkii caawinayo nambarkii wakaasi hor Ilaahay u caawi, laakiinse waxyaalahan kale aan iska dayn. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya maadeerayaal ummadda Soomaaliyeed, markaad wax bixinaysaan maragsiga ha la iska daayo, hor Ilaahay baa loo bixiya. Nin baa ii sheekeeyey reer Hargeysa, hadday dhegaysta, dhaqan bay leedahay Hargeysa. Nin reer Hargeysa baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi haddaad aragto amase aad maqasho nin reerka Hargeysa ah oo inaad yara baahan tahay ogo yidhahdo intuu meesha public wixiisii hebel waxaasi, wuxuu dadka u sheegayaa inaad baahan tahay. Yaa Hadda eeg, qofka markaad wax siinayso waa loo yeedhaa. Annagu haddaan reer bari nahay waanu la faqnaa, waanu la faqnaa qofkii. Waa bebelow kaale xoon kuu sheegaya ya saan meel isla taagna. Reer Hargeysa dhaqan bay yaqaanin, way kula maragsanayaan dadkii. Nafar beris hadduu kuu qaadayo. Dhaqan xumada meeshaa ka socota iyo dad xumada ka socota meesha waa cajaayib, waa cajaayib wey. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee aaladda ku jirto, nambarkii waa anigii idin soo qoray, nambarkii wakaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wixii caawin karayo qasab maaha, idinka idin taallaa, ifiyo aakhiradaada ayay idin taallaa. Laakiinse inagu maaha inaynu ka doonno wax kale, ya wax kale inaynu ka doonno waa laga wanaagsan yahay. Nambarkii wakaalkaa yaalla, qof walba waxaad awoodo Ilaahay hor Ilaahay oo aan ahayn maragsi iyo aaladda iyo maqal iyo maaha. Ogaada inaan isku walaaci, yaanaan ilmaada raya isku walaaci. Ma garanaysaa? Baashanna ma bedeli kartaana, ha isku dayin, ha isku dayin ilmaada raya. Anigu waan idin digaya, digniin badan baan idin siinaya. Ma garanaysaa? Oo midda kale aan idinka codsanaya, markaad mar ka hadashaan noqnoqoshada iga daaye, noqnoqoshadaad soo noqnoqonaysaa iga daaye. Kun hawlood baan leeyahay aaladaasana nin walba wixii laga hadlaya ka hadal, wixii laga hadlayo innaga laftigeenna isku cawdigelina. Bal xaggaynu ku soconnaa? Ma dhibaataynu doonaynaa inaynu qabajino mise innagiibaa qabyaalada iyo qurun kale sii abuura? Anigu su-aalaha halka wax badan baana, cilmiyo badan baan idiin hayaa, halkan idinka haya. Waxaynu ka hadlaynaa dulmi iyo cidda wadda, laakiinse in haddaynu dulmi ku kala ereer garan oo dad ku dura ka warrama mina cajabay cajiibay ahayd. Joojiya taana, ma garanaysaa? Intaana jees noqon. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka ee Soomaaliyeed, nambarkii wakaalkaa idin yaalla, nambarkii wakaalkaa idin yaalla. Qof waliba awooddaada waxaad awooddo oo aan maragsi ahayn oo dad ismaqashiis ahayn, hor Ilaahay, yaa hor Ilaahay wax ula baxa, hor Ilaahay wax ula baxa. Ma aha qasab, adayga if iyo aakhiradaada aday kuu taalla. Kuma lihiin annagu bixiya, adayga kuu taalla. Waanu idin ogeysiina un, sidaa aanu dadka wax ugu sheegayna un baanu idinku sheegnay. Idin aaladaana iila timi, anigu maba wadanba. Ilaahay hadaaye Cabdiraxmaan Khaliif ninka la yidhaahdo ee Ingiriiska jooga, abtigay bay la soo hadlay. Abti, abtiyo, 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 abti, waan eegan kari waay abti. Dadka wixii wax siinaya dadkaa u weydiiyo halkaa oo nambarka soo hubso. Dee xasanaadkana ajarkana waa la shaqaystaa. Ajar buu shaqaystay, ajarkii baanu la shaqaysanay, waanu idiin keennay, waanu baadidoon tegey, ninkii baan la hadlay, isagii baan aaladda idiin soo geliyey. Maxay ka rabtaa? Ma waxaanu ka dhignaa haddaba markaa mashruuc qofkii dhibaataysnaa? War Ilaahay ha laga yaabo, hala shaato. Toobad baa furan, toobad ayaa furan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, taas intaasaynu ku dhaafaynaa. Waa jimce, jimca mubaarak baan idin leeyahay. Wixii caawin karayo ee islaam ahow, wallaahi koomu ku jiraaye, bilaahi tala inantii yareed bay iga qabatay. Waniga haadi idiin maray, haadi waniga idiin maray koomo. Ma garanaysa inanta la yaahdo inantii ogaadeen ee Maraykanka joogtay maalintii dhowta aan gacanta ku qabanay wax bixinaan saan soon ka soo qaadeen, markii aan shalay fasaxay way dirtay. Waxaa la yidhahdaa Xaliime Maxamed Cabdi, jasaakallah khayr. Xad Ilaahay if iyo aakhiraba, if iyo aakhiraba inta waa u ducaynaya, waayo intaan hahayey gamcaha hayay baadaan ogeyn. Anigu suldaano intaasoo misaan kulbajoog horta yaan gacan kale aanay nagaga dhicin. Way la hadashay, way u dirtay rasiidkiina, wallahi way soo dirtay. Ma garanaysaa? Taasi waa taa. Midda kale, waxaan arkayay munaafaqadii oo Burco wareegaysa. Horta nimanyow, reerkanaan ka soo jeeda meel lagu wato iyo cid wadata anigu waan garan lahaa yalaanka iyo meel ay socdaan. Ilaahay wuxuu ku sallida reerka la yidhahdo Habar Yoonis iyo reerka la yidhahdo Dhulbahanta. Hadda waa labadii dhinacyada ka xigay. Waxa shalay Ina xinifoo malaa meel jaamacada ka khudbadaynayay ayaa wuxuu yidhi sac Muraad. Bal hadda dhegaysta, sac Muraad, laba sac baa jira, waa saca Burcaka iyo sac Muraad la yado iyo sac Gabiley, waa labadaa sac yaxya. Sac Muraad markuu joogay uu ahaa maayarka Burco, wax wadan badan buu gobolka u qabtay. Kani markii lagu wareejiyey waa kii Habar Yoonis. Hadda ogaada, wax allaale wuxuu qabtay ma jiro. Waan idin daliilinayaa nimanyow, gari Ilaahay bay taqaanaa. Ina Muraad waxa ka horreeyey nin Habar Yoonis, wuxuu Ina Muraad ku wareejiyey Habar Jeclay. Hadda isdhegayso,